Sheekada aan rabo inaan muuqaalkan kugula wadaago, daawadahayga, waa sheeko aad u qosol badan. Dhanka qosolka iyo fanniga markii laga soo tagana, sheekadan waa sheeko dhacday oo la diiwaan geliyey. Khaasatan waxa ay dhacday xilligii gumaystaha Talyaaniga u weystay dalka, gaar ahaan gobollada koonfureed. Waxa ayna dhex martay maamo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, kadib markii odagu uu habarta madaxooda ku hubsaday shiidka dhagaxa loo yaqaano, amaba ay reexamarka u yaqaanaan maskiin caawiyaha. Maxaa dhex maray? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Intaan sheekada u gudagelin, muuqaalka like saar, sidoo kalena TikTokan wuu cusub yahay ee saaxo uu usoo taabo meesha guduuda. Aan gudagalna marka sheekadeena. Maalin maalmaha ka mid a waxaa isqabtay nin iyo naagtii. Sheekaduna waxay gaartay gacan qaad. Habal isqabta ma xumee, ninka xoogaha waa laga waxa ayna tabartiisu diiday inuu adeegsado dhagax loo yaqaano miskiin caawiyaha, isagoo islaanta intaan dhan ku fidiyo. Waxaana xusud mudan inaan isla wada ogaano waagaas Talyaanigu inaan u ogoleyn dadyoogii uu haystay ee Soomaalida ahaa inay geed hoostiis gartooda ku xalistaan, waayo waxa uu doonayay inay isaga ula yimaadaan wax allaale wixii ku saabsan garnaqsi ama howl dowlad. Taas ayaana marka keentay in isla geeya habartii iyo odagii maxkamadda Rirotia oo Talyaanigu ku lahaa jireen gobollada dhexe magaalo ka mid ah. Hadda aniga ma dambaabi karo oo waa magaaladaas ma dhihi karo, laakiin waxaan u malaynaa, aan u badinaa magaaladaas inay tahay Ceelbuur, waana sida qisada way ugu soo gaartay. Kadib markii la horgeeyey qaadigii Talyaaniga ahaa labadan shakhsi ee is haysto, midna uu dhibanaha yahay. Kadib markii qaadigii Talyaaniga ahaa loo geeyey labadan shakhsi ee uu midna dhibanaha yahay, midna dhibanaha loo yahay, si uu u garqaado, waxa uu weydiiyey odagu waxa uu u adeegsaday islaanta wejigeeda ee uu saan dhan ugu galay. Odagii ayaa ku jawaabay: "Waxaan ku dhuftay dhagax kadib markii aan xanaaqay oo aan isceli waaye cara awgeed, iyaduna ay iga xoog badatay oo ay dhulka igu qabatay, waxaan ku dhuftay dhagax." Horta misla ognahay Soomaalida inay dhanka diida aad ugu fiican yihiin? Soomaaliduna waxa ay weligood bacaan ku ahaayeen nabaro yaryar oo noocaas oo kale ah markii qof oo geystay in lagu xaliyo diinta iyo kitaabka Qur-aanka, iyadoona la bixinayo ma ku dhiganto qofkaas dhibaatada loo geystay. Marka aan hore uga sii socday, islaantii ayaa ninkii markii uu yidhi "Waxaan ku dhuftay oon saan wejigeeda ugu galay dhagax," Xaliimo maxaa ku taqaanaa intay soo booday bay tiri: "Ma ahan dhagax, dhagax iguma dhufan, wuxuu igu dhuftay shiid." Islaanta ayaana ku adkaysatay kiiskeeda haddii aan garsooraha loogu gudbinin in lagu dhuftay shiid inay tahay maxkamadan iyo dacwadan iyo waxaanba waxba kama jiraan, wax cadaalad aan la'aan loo sameyn. Taas ayaa dhalisay turjubaanadii u kala turjumayay garsooraha iyo dadkan inay aad ugu dhibtoodaan sidii ay u fahansiin lahaayeen hal shay oo laba magac loo wada yaqaano. Qofka dhibanaha ahna uu magac u adeegsanayo si uu dembigiisa u khafiifiyo, qofka dhibanaha loo yahana uu magac u adeegsanayo si dembiga laga galay loo adkeeyo. Ninka Talyaaniga ah markii loo sheegay ee la yidhi shiid ayaa islaantan lagu dhuftay ee dhagax laguma dhufan, waxa uu ku jawaabay: "Shiid muxuu ahaa? Ma Soomaalida ayaa 20 magac u taqaano dhagax?" Turjubaanadii markii u kala turjumayay, si kastoo ay yeeleen, si kastoo ay isugu dayeen, ninkii gaalka ahay waxa ay ka dhaadhacsiin waayeen oo Talyaaniga ahaa shiid iyo dhagax inay kala duwan yihiin, waayo waxa uu taagan yahaba dhagax waa dhagax. Sidoo kale waxaa u malaysaa meesha waxaa umalaysaa turjubaanada ay ku baaba'een. Sidoo kale islaanta xataa waxa ay ka dhaadhicin waayeen ninkan gaalka inuu dhagax dhagax u yaqaano, shiid ha ahaado ama miskiin caawi ha ahaado ama mataqaanaa shimbiraha bur ha ahaado, dhagax waa badan yahay, dhagax waa badan yahay, dhagax nuucyadiisa kala duwan. Marka meeshaana maantana usoo gurguuranaya. Ugu dambeyn kiiska waxaa lagu xaliyey naqshad itus oo itaabsi ah oo uu la yimaaday ninkii Talyaaniga ee garsoorka ah ee meesha fadhiyay. Waxa uu ku yidhi: "Ii keena shiidka la sheegaayo. Haddii uu ka duwnaado dhagaxana, waxaa dembi la'aan noqon doona ninka." Waxaana halkaas iiga cad xitaa dembiga ay kusoo eedaysay islaantan inuu yahay mid waxba kama jiraan, balse haddii ay dhagax iyo shiid kala duwanaadaan, dhaadhicii odaygan qami. Sheekadan halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Daawada, ma jeceshahay inaan soo gudbiyo sheekooyin noocan oo kale ah aan kula soo wadaago TikTok? Haddii aad jeceshahay, dhanka hoose ee commentiga igu soo qor taariikho wax ku ool ah, qisooyin, sheekooyin. Intaasba waxaan kusoo gudbiyaa YouTube-kayga, asagana waa igula saaxiibi kartaa. Horta hore TikTok-gaana marka hore intaa YouTube-ka la gaarinbo follow soo dheh, sababtoo wuxuu cusub yahay. Kor hal iisoo qor. Horta 10K aa lii gaarsiin, marka kadib aa hadli karaa. Muuqaal kale like saar, waana mahadsan.